Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga ah Masrax Xasan Cumar. Maanta barteena cilmiga waxaan ku wadaagaynaa cashireena imtixaanaha ABC computerka. Waxaan soo baranay Windows, sidoo kale waxaan soo baranay Word, sidoo kale waxaan soo baranay Excel. Waxaan bilownay database ama Access. Waxaan maanta qaadan doonaa cashirkeeni labaad, kaas oo aan hadlayno database. Intaanu gudagelin cashirkeena, haddii aad tahay markii ugu horreeyay aad soo booqato kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay markii ugu horreeyay aad soo booqato kanaalkeena TikTok iyo Facebooka, fadlan follow na soo dheh, commentiga wixii fikirkaaga noogu dhiib, like noo saar, nooguna share gareeya oo asxaabtaada la wadaag. Halkani waa Cilmi Wadaag. Maanta hadduu Ebraal ka noqdo, waxaan qaadan doonaa existing MS Access, macnaha sida macnaha looga baxo, macnaha oo existing loogu sameeyo, sida loo abuuro macnaha database. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa close database, sida loo close gareeyo, loo xiro, sida loo furo hadduu Eebaraali ka noqdo. Waxaa dhehnaa Window R dhehnaa, halkan waxaan ku qoraynaa MS Access ku qoraynaa, kabacdi waxaan dhehnaa okay. Marka hadda marka waa documentigana waa kana. Haddii aad rabto marka inaa macnaha ii sheegay macnaha ama mid oo hore u jira iska soo furo, intaa mid oo hore u jira waaye. Haddii aad rabto marka inaad exit gareyso oo macnaha oo xirto, waxaa dhehaysaa marka Alt iyo F4 aa dhehe, saasaa kusoo xirta waa macnaha saasee aa kusoo xirta. Window R dheh. Intaan noo soo fur. Sidoo kale intaad aad taabato wuu soo xirmaa macnaha. Asleena soo aslee. Okay, cashir ku xiga maxaa waa marka? Waxaa waaye creating new database, macnaha sida loo abuuro macnaha database macnaha. Marka waxaan gudagalaynaa marka inaan abuurno database cusub macnaha. Marka waxaa dhehnaa Window R aa dhehnaa, databasekeena soo furanaynaa. Databasekeena markaan soo furano, halkan waa kana macnaha blank desktop database macnaha aa ku dhufanaynaa. Kabacdi database-kaaga macnaha waxaa lagu dhahaa magac u sameyso. Ahmed magaca u samaystay. Inta maxaa ku qoran? Waa browserkii, waa macnaha locationka macnaha aad dhiganayso macnaha. Waa kaasaa ku dhahayo browser for location to put your disk macnaha your database, macnaha dhig macnaha database-kaaga location u yaala, macnaha meel dhigo. Halkaana furaa, kabacdi documentiga iska dhigaabo, Axmedana igu qoran waa kaa. Kabacdi halkaa imo, marka waxaa dhahaa green. Saas waxaa ku abuurtay database-kiga macnaha saas ku abuurtay. Okay, halkaa imo, waa kana saa ku dhawo ujeedaa new dhe, kabacdi macnaha blank, kabacdi macnaha magac u sameyso, danna macnaha create dheh. Intaba waa dhahay. Waxaa noogu xiga marka close database, macnaha sidee loo soo xiro. Okay, kankii hadaya waaye kana aan sameyso sida loo soo xiro. Marka waxaa imaaya file imaaya, kabacdi waxaa dhehaysaa hadda maxaa xirta? Marka waxaa xirtay windowska, daaqadaada xirtay macnaha oo barxadii xirtay macnaha. Hadda maxaa kuusoo macnaha waxaa xirtay tableka iyo waxaa xirtay. Hadda waxaa kuusoo baxaya marka barxadda documentiga macnaha kuusoo baxay. Waxaa xirtay tablekaaga iyo macnaha meesha warbixinta ku qori lahayd soo waa kaa marka. Okay, inta imow.
Aka muxuu ku dhahay? Click file tab, kabacdina close database. Macnaha waa kaa. Waxaa ku xiga marka open database. Maxaa dhehaysaa asina? Click file tab, select database namekaaga, kabacdina click open aa dhehe. Okay, halkaa imo, file tege. Ani new maa raba? Maya, new waa soo barto maano sida macnaha loo haa. Open dheh. Open markaa dhahdo, inta waxaa recentiga waa macnaha waa meesha macnaha waxyaabihii ugu dambeeyay aa isticmaasho, macnaha soo bandhigaysa asleena soo halkan. Okay, kabacdi muxuu ku dhahay? Name, macnaha midka aa rabto macnaha ku dhufo oo he click dheh. Click aa dhahda, waa kaa. Waa kaa. Saas waxaa ugu soo furmay midkeyga macnaha asleena soo. Marka maanta cashirkan wuxuu ku saabsanaa, marka wuxuu ku saabsanaay kow, existing MS access existing. Okay, waana dhana macnaha click file, kabacdina existing button or ama alt plus F4. Macnaha marka abuureyna maxaa? Click file, new, kabacdi blank database, kabacdi magaceena u baxsanay. Intaasba waa soo sameynay. Sidoo kale close database waa soo xirnay macnaha documentigeena oo file tagnay, kabacdina close database aa dhahay. Open database-na iyadana sidoo kale click file tab tagnay, select database name, macnaha midka aan rabna macnaha magaciisa dooranay, kabacdina waxaa dhahnay click open. Marka maanta macnaha cashirkeena intaasuu ka hadlayay. Haddii aad tahay macnaha markii ugu horreeya soo booqatay kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay markii ugu horeysa soo booqatay kanaalka TikTok iyo Facebook, fadlan follow soo dheh, commentiga fikirkaaga noogu dhiib, asxaabtaada nala wadaag. Mahadsanid. Allah subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.